Shirkan ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedkiis wuxuu ahaa xal u helidda qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle roobabka wakhtiga deerta si wanaagsan uusan kaga di'in. Waxaana shirka inta uu socday lagu lafaguray in gurmad lala gaaro qoysaska soo barakacay, iyadoona sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in suurtagal ay tahay in ay kordhaan qoysaska ka soo barakacaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay saameeyeen roobyarida ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana shirkan kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, islamarkaana u horkacayay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare. Shirkan waxaa shir gudoominaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaanad Caasha Khaliif. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib, warfideenka waxaa la hadashay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ku baaqday in si wadajir ah loogu gurmado qoysaskan, iyadoona sidoo kale tilmaamay in la doonayo qorshayaal cusub in loo dejiyo qoysaska suurtagalka ay tahay in ay ku soo barakacaan magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa magaalada Jowhar nooga qabsamay shir looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Hirshabelle, taas oo ay ka dhalatay xaalad roob yari ah oo soo wajahday dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan stateka Hirshabelle. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha la ah ee shaqo wadaagta wasaaradda gargaarka, oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala stateka Hirshabelle. Kulankaas waxaa lagu falanqeeyay xaaladaha taagan ee ka jira deegaanada Hirshabelle, dowladda Hirshabelle, sidoo kaleeto caqabadaha jiro iyo sidii lagu gaarsiin lahaa dadkaas gargaar bini'aadanimo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacab weynaha ku nool reer Hirshabelle inay iscaawiyaan, hadday ahaan lahayd ganacsatada, culamaa udiinka, inaan sameyno allabari.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay maadaama roobabkii deerta si wanaagsan aysan kaga di'in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in ay kordhi karaan qoysaska soo barakacaya. Waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda sarsare ee hay-adaha samafalka ka codsatay inay u diyaar garoobaan gurmashada qoysaska barakacayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar, Hirshabelle.